Waran kooban kula yeelan doonaa guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh Maxamed. Ugu horeyn, guddoomiye, waxaad warbixin naga siisaa bal xaaladda guud ee dalka ee dhinaca abaaraha.
Runtii sida aynu dee ka warqabno, labadii sane ee u dambeeyey runtii, inkasta oo aynu sanado badan oo abaara aynu soo marray, labadii sane ee u dambeeyey runtii xaaladdu way fiicnayd, roobabkuna aada bay u wanaagsanaayeen. Sanadkan runtii laba shay baa runtii saameyn ku lahaa dadka noloshooda, oo uu ugu horeeyo xanuunkan COVID-19 ee saameynta dadka noloshoodii runtii ku yeeshay. Waxaa isna jira ayax baa isna jiray dhinaca dalaga iyo waxsoo saarka iyo daaqa iyo deegaanadaba runtii isna saameyn ku yeeshay. Labadaasi waqtiyadii hore ayay runtii dhaceen. Waxaa kaloo iyaduna sanadkan runtii roobabku way wanaagsanaayeen bilowgii guga, dibudhac yar baa jiray laakiin wuu fiicnaa, inkastoo meelo u seegseegayna ay jirto. Dhibaatadu runtii saameynta lihi waxay timid waqtigan dayrta, waqtigii dayrta oo aynaan helin dayrtii aynu fili jirnay ama aynu heli jirnay waqtiyadii caadiga ahaa, oo runtii khaasatan gobolada barigu dayr wanaagsan ayay heli jireen oo jilaalka lagaga bixi jiray. Markaa saameyn badan bay runtii ayay roobabka la waayey ama yaraaday ayay ku yeeshay. Meelaha ay runtii taabatay ee Somaliland ka mida guud ahaan marka adeegto, waxaa ugu weyn gobolka Togdheer oo hawdkiisa iyo barigiisaba runtii ay saameyn weyn ku yeelatay, khaasatan dhinaca biyaha. Waxaa kaloo saameysay dhinacyada gobolka Sanaag, khaasatan deegaanada Gar Adag, Ceel Afweyn iyo Fiqifuliye area. Sidoo kale gobolka Sool iyadana saameyn bay ku yeelatay intan jidka dhexe laamida iyo dhinaca Nugaasha oo ah xagga maaragtay Xudun iyo Taleex eriyooyinkaana aad bay runtii oo biyo dhibaatooyinka ugu badan ee haysta ay yihiin runtii biyaha oo isbedela kolka roobabkaasi oo biyahoodu hadii jeer qadhaadh ay noqdaan oo hadee dadku ku noolaan karo aan ahayn. Sidoo kale runtii waxa ay saameysay gobolkan Maroodi Jeex dhinaca maaragtay koonfurta, ilaa Cadaadley ilaa iyo maaragtay Sabawanaag, Salaxley, Baligubadle ilaa Faraweyne, meelaha qaar aad gaadhsiiso ayay iyadana saameyn runtii ayay yeelato. Biyo yaraan badan baa runtii deegaanadaas ayaa ka jira. Waana xilligii kaliisha ee runtii dee ugu kululayd ee mar walba ay culaysku soo dhici jiray. Bilihii u dambeeyey baynu runtii March baynu ku jirnaa. Dee waxaanaynu filaynaa insha Allahu ilaa Abril inaynu roobka haddii Ilaahay inooga soo horreysiiyana wanaagsan, waa ka rajaynaa Ilaahay inuu ina siiyo. Ilaa Abrilna waxaa la filayaa inuu dee weli ay sii jiri karto.
Tallaabooyinka aad qaadaysaan ee degdega ah waa maxay? Maxaad si ku qadaraysaan dadka ilaa imika ay abaartu saamaysay?
Runtii dadka markii aanu dee qiyaasihii iyo assessments ama xog aanu raadinay, waxa ugu badan gobolka Togdheer. Guud ahaan dadka ay saameysay ilaa 55,000 oo qoys baanu ku wayse kasii badan kartaa. Ilaa 55,000 oo qoys bay saameyn toosa ay hadda ay ku leedahay. Runtii howlaha u muhiimsanna waxa weeye in gargaar wixii lala gaari karo dal ahaan iyo dowlad ahaan iyo shacbi ahaanba waxaynu qaban karno iyo hay-adaha caalamigaaba inaynu ka wada howlgallo. Laba wax baa runtii lagu tallaabsaday intaasi muddadaasi labadii bilood ee u dambeysay. Ilaa laba booydood waxay dhaaminayeen oo ka shaqaynayeen gobolka Togdheer oo dowladdu leedahay oo biyo dhaamis badan runtii muddadaas sameeyey. Midna Sool bay ka shaqaynaysay, hal booyadii ay ka shaqaynaysay kuwa dowladdu ay leedahay ka mid ah. Annagu waxaanu gaadhsiinay runtii eriyooyinka ugu daran ee hotspotska ah ayaanu raashimo ayaanu gaadhsiinay, oo maalan waxaanu gaadhsiinay deegaanada Xaaji Saalax oo kale, Oodweyne, kolka gobolkii hore ee la yidhaahdo Togdheer un ka tirsan, Xaaji Saalax 150 qoys oo dadkii jilicda sanaaya baanu raashin ka hay-adaha NADFOR ahaan gaadhsiinay. Duruqsi iyadana waxaanu gaadhsiinay 150 qoys oo raashinaanu gaadhsiinay bishan imika inaga tagtay. Balidhiig 150 qoys baanu iyadana gaadhsiinay.
Waraabeeyo 100 qoys baanu gaadhsiinay oo raashina. Dhagax Dheer meesha la ydhaha 100 qoys baanu gaadhsiinay. Coodalle waxaanu gaadhsiinay 100 qoys. Qoryaale waxaanu gaadhsiinay 100 qoys. Warcimraanna waxaanu gaadhsiinay 100 qoys. Intaasi waa Togdheer. Waxaa kaloon iyadana gaadhsiinay degmada deegaanka degmada Gar Adag, iyana meelaha hotspotska ama meelaha ugu muhiimsan ee dhibaatadu ay saameysay ka mid a, tuulada Faraguul, Sincaro, Shiisha, Tuurka E, Tuurka B iyo Dararweyne. Iyagana 70 ilaa 60 qoys baanu meel kasta, tuulo kasta ayaanu, Faraguul 70 qoys baanu gaarsiinay, Sincaro 70 qoys baanu gaarsiinay, Shiisha meesha la yidhaha 70 qoys baanu gaarsiinay, Tuurka E 60 baanu gaarsiinay, Tuurka B-na 60 qoys baanu gaarsiinay raashin, meesha la yidhaha Dararweyne 70 qoys ayaanu gaarsiinay. Ilaa 400 oo qoysna waxaanu kolka laysu geeyo noqonaysana iyadana waxaanu gaarsiinay deegaanka Gar Adag. Sidoo kale dhinaca Saraar, War Idaad 100 qoys iyo Berkada Cali Xirsi iyagana 200 oo qoys baanu isku gaarsiinay. Intaana aanu gaarsiinay. Intaasoo keliya runtii kumaanaan kane, waxaa jira dad badan oo magaalooyinka runtii jooga laftooda oo xiliyada jiilaalka ama xiliyada ay dee wax kululaadaan runtii saameyn badan ku leh. Waxaan u qaybinay iyadana timir baanu u qaybinay magaalooyinka waaweyn, lixda magaalo madax ee gobolada, oo hadday tahay Sool, Sanaag, Togdheer, Saaxil, Maroodjeex, Hargeysa ah, Gabiley iyo Awdalo. Iyagana waxaan u qaybinay 12,500 oo kartoon oo timira ayaan u qaybinay, qaybaha ay ka midka yihiin haddii Ilaahay badankeeda ku leeyahay dadka agoomaha ah, xarumaha agoomaha ku xaraysan, dadka naafada ah, dadka cisbitaalada jooga, ama dhimirka ha noqoto kuwa maskaxda wax ka qaba, ama ha noqoto kuwa TB-da, ama cisbitaaladan caadiga ah, jeelasha, meelo noocaas ahoo fara badan, dadka dhagoolayaasha ah, dadka maaragtay dhibaatooyinku haystaan, dadkaasoo dhan moogta, ama indhoolayaasha ah, kuwaasoo dhan runtii waxaanu in badanoo kamida waxaanu gaadhsiinay goboladaasoo dhan. Waxaanu Sooyaal waxaanu gaadhsiinay runtii oo kuwa dhimirka aanu doorkan aanu siinay iyo kuwa kale. Marka ilaa 12,500 oo kartoon oo timirana runtii waanu u qaybinay, waana la sii wadi doonaa insha Allahu kariim, marba wixii la helo iyo awooddeenu waxa ay noqoto.
Waajibaadkiina kusoo kordhay 3dii sane xukuumaddani jirtay kaydka raashinka. Marka abaari dhacdo, kaydkii raashinka sidee buu idinka saaciday? Xaddiise intee leego kayd ah oo raashina ayaan ilaa imika gacanta ku haysana?
Waad mahadsantahay, Cumarow. Runtii muddadaasi annagu markii aanu nimid bishii January 2018, dee xafiisyo baan ugu nimid, laakiin annagu kayd iyo istoodho iyo wax dhisnaa midna ma jirin. Dalkana baahidiisu muddo fara badan bay abaarahan iyo dhibaatadani runtii, abaar qura maaha, mararka qaar dee duufaano iyo daadad iyo waxyaabo badan oo kaleo emergency baa iyaguna dhacayay muddadaa dhexdeeda. Marka waxaanu runtii isku daynay bal inaanu infrastructurekii dhinaca maaragtay dibudhiska inaanu horta bal storeba haddaanad hayn, halkee baad wax dhigaysaa? Meel haddaanad haynba meel allaale meelaad wax dhigto. Marka istoodhadii sidaa aad arkaysaan iminka kan weyn waanu dhisnay, oo kuwan kale ee rabholiska ah waanu dhisnay. Wax kaloonu imika dhisnay xarun xafiiskii iyo xaruntii waxaanu dhisnay gobolka Awdal baanu ka dhisnay. Gabiley waxaanu ka dhignay xarun kayd baanu ka dhignay, ayaanu ka dhignay kambool baanu ka samaynay, laba istoodho waaweyn iyo xafiisyadii iyo dayrkii iyo wixii oo dhan oo dhammaystiran, oo aanu doonayno in kaydkana dhinaca laga dhigo, dhinacna laga iibsado dadku dalaga ay soo saaraan. Oo annaga iyo wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda beeraha runtii ka wada shaqayn doona. Istoodhadaasaan runtii la sugaynay. Waxaa kaloonu dhisnay iyadana xarun weyn oo aanu ugu talagalnay inay gurmadka noqoto, oo marka ay wax yimaadaan waxna yaalaan, gaadiidka waaweyn iyo booydihii wax walbana la dhigo. Xarun weyn baanu halkan imika magaalada galbeedkeeda oo Abaarso ka sokaysa ayaanu ka dhisnay. Dayrkii waanu dhammaystirnay, xafiisyadiina waanu dhammaystirnay. Hal istoodho weyn oo 52 mitir ah, aada weyn na waanu dhammaystirnay, haddaanu imika dhammaystirnay, weyganu imika dhammaaday. Sidoo kale waxaanu iyadana wadnaa istoodho dhinaca Berbera muddo daba soconay, oo kuwii dowladdu ay hore lahayd dayactirkoodii imika uu hawsheedu ay imika bilaabmayso. Burcana runtii iyadana sidaas leeg baanu istoodh weyn oo aanu doonno gobolada bari laga isticmaalo inaanu Ayaanu iyadana hawsheeda runtii dhinaca dhulka dhibaato ay nagala kulantay, haddana hawsheedii weli waa ku dhex jirna. Marka waxaanu rabnaa in waxaasoo dhan aanu u isticmaalo kaydka iyo inaynu helno sidii aynu weel ugu samaysan lahayn wax kasta oo runtii ina soo gala. Waayo haddaad faramaran tahay marka ay dhibaatadu timaado, waxa la rabaa response ka horeeya ama jawaabta u horeysa inay dee dowladdu ay bixiso. Marka haddaanad waxba haynin oonad weelkeedii samaysan, runtii dee wax alaaliya wax kuu soconaya baryootan iyo hay-ad heblaayo ila soo gaadhba dee u badanaysa. Sidoo kale waxaanu la shaqaynaa runtii hay-adaha dawliga ah ee kalena, xidhiidh wanaagsan baanu dhammaantood, sida biyaha oo kale, wasaaradaha xanaanada xoolaha oo kale, gudiyada heer qaran ee maaragtay abaaraha, madaxweynaha iyo xukuumadda, oonu mar walba ka report garayno xaaladda iyo situationku siduu u jiro. Sidoo kale international community, hay-adaha caalamiga iyo kuwa localka iyo kuwa Qaramada Midoobaba, iyagana bil kasta waxaanu ku shirinaa halkan aanu ku shirinaa. Mar aanu imika intan COVID ku dhacayna online baanu ku galnaa, marka horena halkan aanu ku shiri jirnay bil kasta oo OCHA noo ahayd co-chair, anaguna chairkaanu ahayn. Marka waanu gaadhsiinaa xaaladaha dalka iyo situationada. Sanadkii ilaa laba saddex jeer baanu assessments ama aanu xog raadin dalka ah aanu ka raadinaa. Marka xafiisyaanu ku wada leenahay inta badan gobolada Somaliland oo shaqaalaa noo jooga, in dhammaantood gobolada shaqaalaha noo wada jooga, xafiisyadoodii inta badan way u diyaarsan tahay. Kolka laba gobolo hadda aan noo qorshaysan mooyaane, inta kale oo dhammi way noo wada dhisantay. Marka runtii shaqooyinka aanu qabanaa waxay u badan tahay inaanu dee dadka aanu ku wacyigelino, aanu tababaro bal siyaabaha disasterkan iyo dhibaatooyinkan ay uga diyaargaroobayaan, waxyaabaha ay samaynayaan, siyaabaha ay u qabanayaan. In ka badan 130 tuulo ayaanu intii aanu xilka joognay ayaanu tababaro ku saabsan dhinaca disasterka ama dhinaca masiibooyinka aanu ku tababaray. Sidoo kale shaqaalaha yaga ilaa iyo 20 tababar in ka badan ayaanu siinay si ay noqdaan dad khibrad u leh hawshan aynu wadno. Marka runtii wada shaqaynna waa hay'adaha dowliga ee kale waanu la leenahay.
Dalalka iyo hay-adaha raashinka idinka soo gaadho ay xusi karto yaa ka mid ah?
Runtii waxaanu xidhiidh la leenahay meelo fara badan oo caalamka ah. Waxaa ka mid ah Sacuudi Arabia oo aanu markiisu Salmaan toos heshiisyo rasmiya aanu hay-ad ahaan aanu u wada gallo oo raashimo badan runtii inoo keena. Iminkana aanu kuwa kale aanu ka sugayno, kuwa hore oo badan oo tiro badanna runtii aanu qaybinay. Waxaa ka mid a Imaaraadka oo isaga laftiisu marar hore wax noo keenay. Waxaa ka mid a, haddii Ilaahay badankeeda kuu leeyahay, dowladda Taiwan oo iyaduna wax iyaduna keentay. Marka meelo badan baanu dee qoraallo iyo dokumentiyo badan aanu dowlada hadday tahay iyo hay-ada caalamiya hadday tahay, iyo waxaa ka mid a dee hay-adaha runtii wada shaqaynta tooskee partnerka aanu lahayn, WFP baa runtii ka mid oo UN-ta ka tirsan oo cunooyinka runtii qaabilsan. Waxay bixiyaan raashin aad u fara badan oo ay dalka Somaliland runtii ay siiyaan, annaguna aanu monitoring ku samayno sida loo gaarsiiyo iyo siyaabaha ay runtii ay u shaqeeyaan. In ku dhow 700,000 oo qof baa raashin gaadhaa bil kasta oo ma garanaysaa dhinaca WFP, qaarkoodna cash ay ku gaadhaan, qaarkoodna dukaamo cash voucher wax la yidhaha lagu siiyaa, qaarkoodna cunto toosa runtii loo qaybiya. Marka shaqooyinkaana waanu hay-adaha kale iyo kuwa kale runtii raashimada ama waxyaabahaasi bixinaya iyaga laftoodana waanu kala shaqeynaa.
Waa tahay guddoomiye, waxaad tilmaamtay in 55,000 oo qoys ay saameynta abaartu hadda daraasadihii u dambeeyay aad ka samayseen ay gaadhayaan. Go-aan xukuumadeed ayaa Khamiistii kasoo baxay golaha wasiirada oo ahaa in gargaar la gaadhsiiyo. Goormaad filaysaan dadka in gargaarka ugu horeeya la gaadhsiiyo?
Waa run, xukuumadda waanu ka shirnay, madaxweynaha ugu horeeyey, madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii kale ee abaarahaba runtii waanu ka kulannay. Waananu hawsheedii qabanqaabadeedii baana lagu jiraa sidii dhinaca biyaha iyo wixii kale la qaban karaba runtii in la gaadhsiiyo. Marka maantadanba shirar baan runtii ayaanu leenahay. Waxaan rajaynaynaa dhaqso inay insha Allahu kariim toddobaadkan inay wax dhaqaaqaan haddii la haydha.
Waa tahay. Dhinaca kale guddoomiye, marka la eego muddadii 3 sano ahayd ee aada xafiiskan joogtay, waxyaabaha khibradda aad ka heshaan waxaa ka mid a duufaanka isaga. Duufaanta khibrad intee leeg ayaad ka kasbateen oo aad ku dabaqi doontaan tan maanta taagan ee aafooyinkan dabiiciga ee abaaruhu ka mid tahay?
Runtii waa wax aynaan khibrad u lahayn marka hore. Duufaanahan dhadan iyo waxaan waxay nagu dhici jiray runtii maaha, laakiin sanadihii u dambeeyey waxaad moodaa isbeddelkan cimilada caalamka ka socda inay saameyn badan ay nagu leedahay, oo taasaa ka mid ahay. Sagar baa ka mid ahay, khasaare badan bay geysatay. Ilaa 53 qof baa ku dhintay, 300,000 oo xoolo ah baa ku baaba'ay, ilaa beero 9,000 ku dhow baa ayaa waxyeelo kusoo gaadhay. Haddii iskuullo ilaa afartameeye ah baa waxyeelo soo gaadhay, ilaa 12 MCH bay waxyeelaysay, biyo badan bay, ceelal badan, ilaa 12 ceel bay khasaare. Marka nolosheena wax badan bay saamaysay, laakiin imika waa laga soo wada kabtay dhammaan wax dowladdu qabatay iyo wax hay'adaha caalamiga ay qabteenba. Runtii maanta waa laga soo qabtay. Khibrad badan baanay runtii noo ahayd oo waa gurmadkii ugu weynaayay runtii qaran ahaan aynu sidaad la wada socotaanba aynu ka qayb galno. Ilaa saddex baa ka dambeeyey duufaanood baa ka dambeeyey, oo Kayaar mid la yidhaah baa jirtay, Gaati mid la yidhaah baa markii u dambeysay imika halkan xeebtan Sanaag iyo dhulkan soo martay. Marka runtii isbedelo badan baa jira oo dhinaca cimilada oo aynu u baahannahay inaynu khibrad u yeelano iyo diyaargarowgeedaba, inaynu dadka wacyigelino before. Waxaa ka mid ah inaynu dadkii wacyigelino, aynu u sheegno oo badda wixii ku jiray oo dhan aynu ka soo saarno, ama doonyo kalluumaysa ha noqoto ama saxiimada ha noqote, in looga digo in haddii Ilahay badga laga fogaado meelaha daadadka. Waxyaabo badan oo khibradahoo runtii aynu dee ka faa'iidaysanay ayaa jira oo qaran ahaan, hadday noqoto ciidamada badda, ciidamka qaranka iyo dhammaanteen inaynu maamul mas-uuliyiinta gobolada in laysku wada xidhmo oo laga wada shaqeeyo gobol kasta iyo eriye kasta oo laga filayo inay taabanayso. Marka runtii khibrad fara badan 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 bay inoo tartay. Guud ahaana kolka aad eegto, annagu mar walba waxaan ka shaqaynaa sidii dadka loo taakulayn lahaa, sidii wax loo qaban lahaa. In ka badan 105,000 oo qoys baan anagu gacantayda intaa saddexdaa sanadood aynu joognay ayaanu raashimo ugu qaybinay. Marka runtii dee waxyaabo badan oo inaga tan roon oo awoodeenna, dhaqaalaheena iyo dal ahaan iyo dad ahaanba inaga tan roon waa jiraan. Marka lamana wada dhammaystiri karo wixii baahiyaha ee runtii jira, laakiin in halka ugu daran iyo sida ugu loo dhammaystiri karo iyo sida ugu dhaqsaha badan aynu u dadaalin baa muhiimadayna saaray.
Aada iyo aad baad mahadsantay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh Maxamed, oo xog warankaa nagu siinayay xafiiskiisa. Aada iyo aad baan mar kale ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha.